Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida iyo Dembiyada Culus ee gobolada Bari, Karkaar, Sanaag, Highland iyo Raas Caseyr oo dhowaan dhageysatay eedeyn lagu soo eedeeyey haweeney lagu magacaabo Farduuse Maxamed Xasan oo lagu helay inay lacagaha iyo adeegyo kale u gudbin jirtay kooxda Daacish si dhowna ula shaqaynaysay, ayaa gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee shanta gobol, Kaashaanle Dhexe Cabdirasaaq Maxamed Cabdulle, uu si rasmi uga dhawaaqay go-aanka ay maxkamaddu ka gaartay eedeysane Farduuse Maxamed Xasan.
Maanta taariikhdu tahay 25-kii bishii 12aad 2024, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus gobolada Bari, Karkaar, Highland, Sanaag iyo Raas Casayr waxay u fadhiisatay go'aanka gaadhista dacwad ciqaabeed loo haysto eedeysanaya Fardowsa Maxamed Xasan ina Faadumo Saalax, 38 jir. Asbaabta xukunka: maxkamaddu markay dhegaysatay eedda xeeraalinta, jawaab celinta qareenka, maxkamaddu markay aragtay dulucda dacwadda islamarkaana qiimaysay doodda dhinacyada, maxkamaddu markay akhrisatay dhammaan qoraallada ku jira galdacwadeedka islamarkaasna aragtay qiraalka eedeysanaha, maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedeysana Fardowsa in lacagaha ay u soo diri jireen ururka Daacish una gudbin jirtay ururka Daacish, maxkamaddu markay aragtay in moobiladeeda ay dhex mareen lacago boqolaal kun oo dollar gaadhaya oo ku socota ururka Daacish ama ka timi ururka Daacish, maxkamaddu markay dhegaysatay eedeysanada inaan dembiga cid la wadaagtaa aysan jirin, ayna caddaysay in eeddaas aan eedeysanaha labaad ee ninkeedu uusan waxba ka ogeyn shaqada ay u haysay ururka Daacish. Maxkamaddu markay aragtay agabka lagu qabtay eedeysanada ee ay u diri jirtay ururka Daacish, maxkamaddu markay u caddaatay eedeysana xukun maxkamadeed, maxkamaddu waxay ku xukuntay eedeysanaha Fardowsa Maxamed Xasan oo magaceeda xarakadu yahay Saynab ina Faadumo Saalax, 38 jir, 10 sano xabsi ah. Wabilaahi tawfiiq. Maxkamaddu ina xidhanta.
Axmed Maxamed Maxamed, Axmed Shaam, telefishinka raadiyaha dowladda Puntland, Boosaaso.